Doorasho qof iyo cod ah 8-da bisha koowaad 2024-ka Puntland kama qabsoomi karto. Madaxweyne Deniyow, nin aan maqaar adag lahayn, dulqaad lahayn, keligii taliyaa, talada booba, cidduu ku dhega aan laga fuji karin, albaabada xirta, markii la hoogo, la ba'o, laislaayo, laysnaco, ee midi caloosha ku tagto, ruux baraarugo. Markii dagaalkii aad soo qaaday reer Diyaana laga adkaa waayey, ayaad mar labaad inta hadashaa waxaad tidhi caanadaata gadaashoodaa la qabtaa. Madaxweyne Deni laba qodob waajibay ku tahay, mana laga baryayo. Muxuu yahay qodobka koowaad? Anaa caddaynaya. 66-dii xildhibaan ee dhaqanka reer Puntland ee qabaa'ilka ka soo baxayay inuu ogolaado, dibna ugu celiyo dadka iska lahay, doorashada xilligeeda si nabada inay ku dhacdo inuu iclaamiyo. Magaalada Garoowe Ciise Maxamuud keliya kuma noola, reer Puntland keliya kuma noola, ummad Soomaaliyeed oo soo miciin biday oo nabadda iyo xasiloonida iyo ammaanka iyo kala dambaynta ka jirto nolol u soo doonatay, oo carruurtoodii iyo ciyaalkoodii la soo qaxday, oo halkaa nolol ka soo raadisay baa niinal nool. Maamulka iyo ummadda dagaal ha gelinin, caasimadda ha ku dagaalamin. Dadka rayidka ee masaakiinta ee hadday dhaawacmaan aan isbitaalada la macaamili karin ha loo daneeyo. Nin hotel degan ee boorso dhowr shaar ku wata iyo dhowr sirwaal, ee baasaboor ajnebiya wata, ee hadday bahashu isku dhacdo naftiisa u baqa cararaya, yow dagaalni gelinin, yow korkiina ku dagaalamin, yow ilmihiina iyo maantadiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo waayeeladiina yow qixinin. Reer Puntland dad dagaalami karo oo qax loo quuro, oo inay isdilaan loo quuro, inay kala dhintaan loo quuro maahan. Aniga shakhsiyaddeedan ka hadlaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima oo afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Aniga iyo dadka tabintayda ku xiran ee ummadda Soomaaliyeed nabadda iyo amniga iyo xasiloonida iyo badqabka la jecel, waxaan rabaa inaan ku biiriyo taladeyda maamulka Soomaaliyeed ee maamulada kale aan ka jeclahay. Shacab markii la yidhaahdo horaan u caddeeyey, kow maaha, saddex maaha, shan jeer maaha. Waxaan kaga hadlay mowqifka aan ka qabo reer Puntland iyo dowladda iyo shacabkaba, dadaan jeclahay waaye. Siciid Cabdilaahi Deni, Madaxweyne Deni, ayaan rabaa inaan fariin u diro. Madaxweynuhu kursiga wuxuu ku tegey doorasho 66 xildhibaan oo maalinkii maamulkaas dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashoodu 1991-dii markii Soomaaliya dowladnimadeydii ay weysay ee Allahu Rabbulcaalamiin laysku taagay. Aniga Sheekh Shantaay ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii dhexe Soomaaliya Allahu Rabbulcaalamiin ayaa dumiyey. Maxaa yeelay maamulkii ugu sareeyey ay talada iyo fulinta lahaa ayaa wuxuu isku taagay Allahu Rabbulcaalamiin. Warka saxda waa warkaas. Maalinkaas ilaa iyo maanta doorashadu Puntland waxaa ku yimiday ninka la yidhaahdo Faroole ku yimiday, waa ka tegiyey. Waxaa ku yimiday Gaas, waa ka tegiyey. Waxaa ku yimiday Deni. Deni marka waxaa laga rabaa talada inuu ku celiyo dadkii iska lahay. Yaa iska leh? Isimada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, inuu dhexda ka dhigo.
Madaxweynuhu kelimadda uu ku dhawaaqay oo ah dalku doorasho ayuu aaday, laakiin waa qof iyo cod, markaan dul istaago oo aan nin jeclaysi halkaa iska dhigo oo munaafiqiinnimo xagga iska dhigo, yacnii inaad munaafiqayso oo aad shaksiyaad iyo koox gaara aad raali geliso, sax maaha. Doorasho qof iyo cod ah 8-da bisha koowaad 2024-ka Puntland kama qabsoomi karto. Madaxweyne Daniyow, inaa kala fur. Aniga Sheekh Shantaay ahaan waxaan kugula talinayaa saddex qodob. Reer Puntland iyo saamileyda siyaasadda, dadka u dhunduleelo siyaasadda ee siyaasadda xuraansada oo siyaasadda falanqeeya, waxay kugu tilmaamaan amba ay kugu xamtaan nin aan maqaar adag lahayn, dulqaad lahayn, keligii taliyaa, talada booba, cidduu ku dhega aan laga fuji karin, albaabada xirta, markii la hoogo, la ba'o, laislaayo, laysnaco ee midi caloosha ku tagto, ruux baraarugo oo talada dadkii lahay u celiya inaad tahay. Tusaale waxay u soo qaataan shacabka reer Puntland intii xur ah oo caasimadda nabadgelyadeeda jecel, gaar ahaan Puntland nabaddeeda jecel. Dagaalkii Boosaaso, Allaha cimrigiisa barakeeyo, dheereeyo cimrigiisa iyo waktigiisa iyo aqoontiisa, laba shay u gashtay: marna inuu Ilaahay diintiisa ugu khidmeeyo, diinta Ilaahay ugu adeego, marna ummadda Soomaaliyeed masaalixdeyda iyo dantayda guud inuu u tilmaamo. Alwaalid Sheekh Daahir oo Cabdi, caafimaad iyo nololaan u rajaynaya, ayaa habeenkii waxay ku baaqeen in ciidamada la kala qaado. Reer Diyaano waxay u hoggaamsameen ganacsatadii gobolka Bari ugu jeebka weyneyd, nabadda iyo xasiloonida gobolka Bari doonaysay, qalalaasaha in la baajiyo u istaagtay, way u hoggaamsameen. Xabad joojintii iyo dib u heshiisiintii dhinacaagay ka burtay, yaa waxba laysku qarin. Markii dagaalkii aad soo qaaday reer Diyaana laga adkaa waayey, ayaad mar labaad inta hadashaa waxaa tidhi caanadaata gadaashoodaa la qabtaa. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa ku celisay talada. Maanta waxaan ku dhahayaa, Madaxweyne Daniyow, talada isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland oo xaaladdu markay adkaato marjica loo laabanaya ah, taladu celi, sharafay ku tahay. U yeer madaxtooyada iyo guriga qasriga ku balami. Doorashadu 66dii wax dooranaysay ay dhaqanka reer Puntland ay soo xulayeen, gaar ahaan beelaha, ku celi. Nabaddu meeshaas kama sokayso. Ninkii run rabo waa taas. Caasimadda sumcaddayda, quruxdayda, nabadgelyada Garoowe, nabadgelyada guud ee reer Puntland, caafimaadka qabaa'ilka ku midoobay reer Puntland. Puntland waa dad qabaa'ilah oo ka dhaartay dhiig sokeeye, caqligoodu shaqeeyey, si qurux badan u fikiray, dhiig sokeeye iyo dhiiggooda ka dhaartay. Waxyaabahan dadka ugu jeclahay kow ka tahay. Taariikhda dib u celiya iyo xusuusta. December 29-keydii 2006dii, magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, gobolka Banaadir, intii wax haysatay ay jeebka wax ugu jireen, ay lacag meel u tiilay, hadda bangiyada hadda faraha badanne ma jirin xilligaa. Salaam Bank ABS Bank, Premier Bank, AVC, Saad, Sahal laba aqaanin. Xusuusta fiiriya, dib u celiya xusuustiina. In allaale intii Muqdisho waxhaysatay ay barakici kartay ee caruurtooda iyo haweenkooda iyo waalidka jilicsan iyo waayeelada la qixi kartay, Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Carmo, Ceeldaahir, Boosaaso aa la isku shubay. Gaar ahaan Boosaaso iyo Garow baa loo badnaa. Waa la soo dhoweeyey. Kii ganacsanayay ganacsigiisaa loo madax baneeyey. Kii macalim ahaa macalimiintii kalaa gacan qabatay. Kii mudaris ahaa masjid wax ka laqbeynayey waa la soo dhoweeyey. Anigoo kale yaa ii kacay, Sheekh Yaasiin Cali Saylaan ayaa igu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee Puntland, iyo Cali Faarax, Allah u naxariiste, iyo Saciid Cali Yuusuf Gaada Yare, asna waa dhimaya, Allah u naxariisto. Garow waan tegey, Xaaji Warsame Cabdullaahi Diiri Warsame Garweyne ay soo dhoweeyey. Idan reer Puntland dad dagaalami karo oo qax loo quuro oo inay isdilaan loo quuro, inay kala dhintaan loo quuro maahan. Aniga shaksiyadeydan ka hadlaya, waa dad gob ah, Soomaalinimada number one bay ka yihiin. Laakiin qabaa'il fara badanaa ku baaba'ay gar jilicsan iyo nin jeclaysi. Ha la yska ilaaliyo dadka codkoodu meel dheer uu gaarayo, ou kow ka yahay Kabtan Ayuub, hala gaarsiiyo. Maanta dalkiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya. Maanta Puntland, maamulkaa Soomaaliyeed, in nabad laga shaqeeyo, dadka laysku soo jiijiido, dadka xoogaa wax kala tabanayay, saamileyda siyaasadda, nabad wax ku doona, nabad wax ku jiriya, dadka u daneeya, dalka u daneeya, sumcadda reer Puntland u daneeya ayaa laga rabaa. Kabtan Ayuub waa nin oday ahoo mimbar ka ah baraha bulshada. Dhegtiya wax lagugu sheeginoo warniyahow aniga ololahayga qayb ka naqayaa lagu dhihin, mana aaminsani. Waxaanu kugu aqaanaa inaadan munaafiqaynin ou nin warkiisu cad yahay, warkiisuna caddaysta inaad tahay. Puntland, Siciid Madaxweyne Deni laba qodob waajibay ku tahay, mana laga baryayo. Muxuu yahay qodobka koowaad? Anaa caddaynaya. 66dii xildhibaan ee dhaqanka reer Puntland ee qabaa'ilka ka soo baxayay inuu ogolaado, dibna ugu celiyo dadki iska lahay. Doorashada xilligeeda si nabada inay ku dhacdo inuu iclaamiyo. Madaxweyne Deni hadalkiisu xoogaa waa dadbanaa, ma caddayn hadalka uu yidhi. Waxaa meeshaa dadka musharaxiinta ay ka qaadan karaan laba qodob: inuu madaxweynuhu inuu sii joogo inuu rabo, labo, inuu muddada dheeraysto ou bilaabo, maadaama nimankan ay guryo ku jiraan, ijaar uu ku socdo, ciidan fara badan maalinkii kumanaan kun ay qarash garaynayaan, inuu wakhtiga ku dheereeyo, inuu daaliyo, inuu rafaadiyo. Labadaasna waa laga qaadan karaa. Alcaaqil yafham. Nin jeclaysi iyo gar jilicsan dhaqan fara badan ayaa wax ku keeni waayey. Dhaqanka reer Puntlandna waan kaga digayaa. Labada qodob oo aan rabo inaan ku soo gunaanada waxay tahay, guud ahaan dadka xildoonka ah ama maanta talada haya ee kuraasta hadalhayntooda ay badan tahay, oo qof kastoo damac iyo rajo leh, himadiisuna ay sarayso, oo un ku taamayo maalin inuu meeshaa tago, waa laba shay oo laga deeriyo waaye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxtinimada markuu tilmaamayey, xadiidku Bukhaarigu ku yaala, wuxuu yidhi: "Inakum Sataxrisuuna cala alimaarati wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaamati, fanicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, madaxnimo ayaad ku dadaalaysaan, waxay ahaa doontaa nadaamo iyo shalaay maalinka qiyaamaha. Naas la jiqo iidaa ugu nimco badan, mid go'ana iidaa ugu daran, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha ummaddan lagu fidneeyey muslimkaa ee ahlu tawxiidkaa, kowda madaxda iyo kowda siyaasiga iyo kowda shaqaalaha ee maanta meel yarow gunno leh oo maaliyada loo dhiibo, dhammaan xoolay u wada ordayaan. Ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ina likulli ummatin fitna, ummad walbo fitno iyo wax lagu ibtileeyey oo balaayo iyo fitno lagu imtixaamay ayay lahayd. Wa fitnatu ummatii, fitnada ummaddayda iyo baaska iyo cudurka lagu imtixaamay, almaalu, maalka waaye. Magaalada Garoowe waxyaabaha ka dhacay dib ha loo eego. Dagaalkii Garoowe, wiil yar oo baalashalaa oo dadka koonfurta magaalada Muqdisho ka soo barakacaya oo aabbihii uu indhoole yahay oo waayeel yaha ku dhintay, ilaa iyo hadda cid ka garaabtay ee ka tacsiyeysay ay ugu tagtay ma jirto. Magaalada Garoowe Ciise Maxamuud keliya kuma noola, reer Puntland keliya kuma noola, ummad Soomaaliyeed oo soo miciin biday oo nabadda iyo xasiloonida iyo ammaanka iyo kala dambaynta ka jirto nolol u soo doonatay oo carruurtoodii iyo ciyaalkoodii la soo qaxday oo halkaa nolol ka soo raadisay baa niinal nool. Idinkana isku tura sharafkiina iyo karaamadiina iyo nidaamkiina ilaashada, ummadda niila noolna u tura. Madaxweynuhu waajibkiisu wuxuu yahay, madaxweyne waa tegi, waa tegi, ee waxaad ka tagtaa taariikh ifaysa ka tag. Maamulka iyo ummadda dagaal ha gelinin, caasimadda ha ku dagaalamin. Dadka rayidka ee masaakiinta ee hadday dhaawacmaan aan isbitaalada la macaamili karin ha loo daneeyo. Anigoo odaya oo waayeela intaa ku talinaya, kelimadayda ugu dambaysa, musharaxiinta, inama alacmaalu biniyaat. Markaad hadlaysaan hadalka wanaajiya, waquluu linaasi xusnan, hadal wanaagsan ku hadla, niyaddiina wanaajiya, niyeysta doorashadu inay nabad ku dhacayso, dalka u daneeya. Qalqalka iyo amni xumada iyo baaska rag idinka niga tirsan ay dagaalada ay ku baaqayaan, ay leeyihiin madaxweynaha waan isku taga oo isku taagaynaa, madaxweynaha waan ka hor imaanaynaa, madaxweynaha waan la dagaalamaynaa, afgembi aan samaynaynaa, joojiya. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Garoowe, dadka talada ay ka go'do ee maanta hadday u shaqaataan aan laga hor imaan karin, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, maxaa laga rabaa? Nabadda inay u istaagaan. Nin hotel degan ee boorso dhowr shaar ku wata iyo dhowr sirwaal ee baasaboor ajnebiya wata, ee hadday bahashu isku dhacdo naftiisa u baqa cararaya, yow dagaalni gelinin, yow korkiina ku dagaalamin, yow ilmihiina iyo maantadiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo waayeeladiina yow qixinin. Maxaa nii dhahayaa? Reer Puntland waa ni jeclahay, 100 marna waa ni dhahay. Nabadda Allaha nii adkeeyo, ammaanka Allaha nii adkeeyo. Ilaahay dad iska dambeeyo oo isqaata oo ismaqlo oo isjecel Allaha niga dhigo. Doorashadana Allaha nii fududeeyo. Meelaha abaartaa ay Puntland abaartaane roob aan dabaylo wadan oo dad iyo dunyo ay ku dheefsadaan, beni aadamka iyo dadkana kuleelka ka qaada, dhulkana soo nooleeya, Allahana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.